Waxaan arkeen xabaalaha ku arkay dad markii lagu tukanayay sare kacay waan arkay. Qaar eelka marka la dhiga dee ka sare kacayna waan arkay. Ya qaar meydkii iyagoo ah iilku ku yaraado oo markaanu dibadda dhignana saddex qof ku xaroodaa, markay iilkii meydkii la islaageliyana intan ilaag noqdona waan arkay.
Bal fasiroo, qof baa iilkii la dhigay, iilkii baad u qodeen, iilkii baad qofka waa la leekeysiinayaa, soo ma? Waxaa ka soo kordhay miyaa inuu iilkii qofka leekaan waayaba?
Maya, iilkii waa soo yaraanaya, dhulkii waa soo guuraya markaanu islaa meydka geliya. Ya Ha, meydkii markaanu dib u saarnaynu halkaa dhignana iilka ballaariya aanu islahnana, iilkii saddex qof baa ku xaroonaya
Iilkii waa yaraanaya. oo istaan iilkii ballaadhiya, oo weynaanaya,
oo weynaanaya.
Markastaa qofkii ku celiyana uu yaraanaya.
Waa intan laeg.
Waad la kulantay?
Waan arkay.
Waay.
Waayo dee maanta horta meytida iyo xabaalaha aan dul taaganay been kama sheegi karo.
Waay.
Dad ila joogayna de way joogaano, way jiraan.
Waay.
Xabaasha markaanu qodno horta sifaalaha xabaalaha loo qodo amba aynu eegno iilka halkaasaa laga joojinaya lugta.
Waay.
Ya isaga waanu ka dheeraysinaba oo ilaa misigtaanu xarayn.
Waay.
Ka bacdi markii aan meydka la islaa keena ee la islaa halkan geliya, xabaashii waa intan leeg. Marka lugta lugahaygii qaarkii dambe o dhan baa xaroonaya. Markaan ogaa waan ka baxnay, ciddii buddiga ahayd baanu soo galaa, way dhigeen meydkii islaa geliya waa intan leeg. Iyaga laftooda marka hore eegaan gidaarka u durugsan yahay, meydkii ma qabtee ma islaan dhiga waa intan leeg.
Waa qadarta Alle.
Waana qadarka Rabay dee iyo bini aadamku horta dee wixii ay Ilaahay ka shaqaystaan nin walba.